Maantay oo ah 25-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxaa sharaf noo ah inay si rasmi ah noogu furmaan tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii waxaa sharaf noo ah sidoo kale saddex deegaan oo shuruudihii degmanimada soo buuxiyey inay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraya oo ciyaartooydoodu ay tartankan qayb ka yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee ciyaaruhu ugu fadhiyaan waa mid la wada ogsoon yahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay sidii aan u taabagelin lahayn, uga shaqaysiin lahayn ciyaaraha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadirba. Waxaan rajaynayaa inay halkan ka soo baxaan ciyaartooy dalka oo dhan caan ka ah, dunidana caan ka ah, inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay qabashada tartanadaanuna qayb ayay ka tahay arrintaas. Runtii ciyaaraha oo la dhiirigeliyo waxaan u fahamsannahay in ay tahay dhallinyarada oo la dhiirigeliyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed isdhexgalkooda, muujinta amniga iyo nabadda ayay qayb weyn ka tahay ciyaaraha noocan oo kale ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda Somtel oo gacan weyn ka geysatay tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahaayeen kubadda gacanta iyo kubadda cagta intaba. Waxaan rajaynayaa sharikaadka kale ee waddaniga ah inay iyagana xujo ku noqon doonto inay iyaguna sidaan oo kale ka soo muuqdaan qayb ka noqoshada ama taabagelinta ama taageeridda dhallinyarada Soomaaliyeed daayarta. Waxaa si rasmi ah noogu furmaya maanta marka tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo talagalkooda uu yahay 20 kooxood oo ka socda dhammaan degmooyinka iyo deegaanada buuxiyey shuruudaha degmanimada. Halkan waxaan rajaynayaa si hufan, sharaf badan in loo soo bandhigi doono cayaaro wax ku ool ah, anigoo rajaynaya inaan isugu soo noqon doono ciyaaraheenna dambe, hadday ahaan lahayd bartamaha ciyaaraha iyo ciyaaraha finalka ah oo aan la ogeyn cidda ku soo bixi doonta, laakiin aan rajaynayo reer Shangaani inay difaacan doonaan koobka maadaama ayagu ay hadda gacanta ku haystaan. Waxaan arrintaas oggolaan doonin sidaan isleeyahay Warta Nabadda oo halkaan tooreydu u siiban tahay oo dhahaya wallahi nagalama tegtid. Cayaaraha iyo xirfadaha iyo akhlaaqda ay soo bandhigaan dhallinyaradu ayaa ka markhaati kici doona, muujina doona cidda ku guulaysata koobka. Ma raba inaan hadalka sii badiyo wakhtiga oo yar darteed. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir inay si rasmi ah noogu furan yihiin laga bilaabo saacadda aan taaganna. Wabillahi towfiq. Assalamu calaykum waraxmatullah.